Warbaahintu iyana waa tiirka ugu muhiimsan dagaalka fikirka ah. Dowladda Soomaaliya oo la diriraysa fikirka khawaarijnimada waxay sanadkan gudihiis xirtay 8029 barood oo baraha Facebooka ah, baraha bulshada ah, oo isugu jiray page iyo profilo ay khawaarijtu isticmaali jirtay faafinta wararka been abuurka ah iyo dhiilada. Aaladda Telegram waxaa hawada laga saaray 3517 channels oo sidoo kale faafintoodu isticmaali jireen khawaarijtu. Sidoo kale waxay dowladdu xirtay 2921 barood oo TikTok ah oo lagu faafin jiray fariimaha khawaariijta. 21 YouTube oo khawaariijta ku faafin jireen muuqaalada dacaayadaha ayaa sidoo kale la xiray. Khawaariijta waxaa sidoo kale laga xiray 12 bog oo website ah oo ay ku baahin jireen wararka been abuurka ah iyo afar idaacadood oo ku hadla afka kooxda khawaariijta argagixisada ah. Sanadka ay dowladdu wado dagaalka lagu ciribtiray khawaariijta waxa uu ahaa sanad khawaariijta la dilay, la dhaawacay, la qabtay, la cunaqabateeyey, iyadoo inta soo hartayna lagu daba jiro firxadkooda. Arrinta ugu weynaa farxaddana waxa ay tahay in shacabka intooda badan haatan baraarugoodu aad u sareeyo, islamarkaana uu marayo heer ay ku xisaabtamaan in dagaalka lagula jiro khawaariijta natiijada keliya ay ka filan karaan ay tahay inay guulaystaan si waddankan xor u noqdo.